Noo gudagelayaa qisadaani waxay tahay, waxaa jiray, waxay ka dhacday dhulkeena Soomaaliyeed meel ka mid ah. Maalintan akrinaya dhowr maran aada ugu qoslay runtii, qiso aada oo cajiibay igu noqotay. Waxaa jiray reer aroos ah, nin gabar aroosay. Ninkaas wuxuu ahaa darawal dadka baabuurta aada magaalooyinka kale aada ka shaqeeyuu ahaa. Isagoo arooskiisii maaragtay, dee qof waa garanaysaa baabuur isaga lahayn furihiisa hayoo ka shaqeynayo, waxaa laga yaabaa haddii 7 beri lagu siiyo ayaaba nasiib leedahay. Gabadhiis maalmeer isagoo aroos la aaday, shaqadaasuu aadi jiray, wuu ka imaan jiray, wuu aadi jiray, wuu ka imaan jiray. Reerkii oo maaragtay waqti yar dhisanoo weli isku cusub, yacni timena aan isku helinoo shaqadaas daraadeed markasta uu sii socdo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inuu imaado roob mahiigaan ah oo soo xalo u bilow saa kici waaye. Xalow roobka bilowday, saaka roobka waa istaagi waaye. Wax shaqo taga iyo wax baabuur aada iyo wax kale, magaalada dhanba roob baa ka da-aya. Ninkani marka wuxuu lahaa nin conductor ama kirishboy ah oo la shaqeeya ayuu lahaa. Xala markii lakala hoydo, lakala sexda kadib roobku imaaday. Saaka aroortii marka ninkan darawalka ah haddii aan la bixi karin, ma uusan wicin ninkii conductorha u ahaa oo ma uusan dhihin, "Niyow, saaka saanaa jirtay, waa iska kala nasanaynaaye." Gurigiisuu iska joogay. Kiina waa soo dheelmadayoo busteejada ayuu kusoo dheelmaday conductihii. Ninkii darawalka ahayna dee haddii maanta roob da-ayo oo ilaa xala roobka kale istaagi layahay, jaanisubu u hel inuu ciddiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiis waqti ku qaato oo maaragta, maasha Allah, waa layska seexdo, dee Ilaaha u nimceeyey. Maray 4 saac meelahaas tahay ayaa ay gabadhii yacni quraac soo kariso. Quraacdii markii maaragtay la cunay oo cabaar la joogay kadib ayuu iska seexday ninkan. Iyaduna waxay tiri, "Waxaan doonanayaa adeegii qadada iyo waxaasoo qadada noo karina, maanta waa joogtaa." Okay, ninka cabaar markuu jiifay ayuu wuxuu ahaa dadka sigaarka caba ayuu ahaa. Xoogaa qabow ayuu dareemay. Marka wuxuu isdhahay, roobkiina waa da-ayaa, goo intuu husado, wuxuu isdhahay meherad ama dukaan cabaar yar u jira xaafadda kasoo gada sigaar. Meheradii markuu tegey ayuu wuxuu ugu tegay rag dubnad iska ciyaaraya. Wuu iskala fadhiistay marka dubnadiisuu iska ciyaar. Naagtaana ninkeedu waa u jiifaa moogtaa, oo jiifay uga tagtay. Dhinaca kale darawalkiisa u taagnaa busteejadii oo meeshii ku qoyay oo ku dhaxamoobay oo meeshii dhib, yacni dhib dareemay. Wuxuu is yiri, "Saaka darawal kuma soo wicin, maxaa dhaca? Bal soo raadi." Wuu soo tegay, gurigii u imaaday. Saad ogtihiinna dadku markay darawaliin ama dhalinyaro ama ciyaalka xaafadda laysku yahay, inta badan kuma dhaqana diinta, istaxyo iyo xishood iyo waxaa inta badan ma jiraan. Gurigiiu maaragtay irida hore iska soo furay, gabadha adeegay ku maqan tahay, ninkiina wuxuu doontay sigaar, ma og tahay. Gurigiiu soo galay, mase sariirtii oo ninkii ka maqan yahay iyo gurigii oo laga maqan yahay u imaaday. Ninkan maadaama uu ahay nin dhaxan iyo roob saaka dhan ku da-ayay, wax kale ma wata sameynayso, u soo socday. Markuu sariirtii guriga soo kor istaagay, qolkii uu soo istaagay, ninkiina uu ka maqan yahay, ayuu go' meeshan saar intuu arkay oo dharkii qoynaa iska siibo halkaas gurigiisi miyaa bal. Subxaan Allah, qisada wallaahi dhowr mar iga qoslisay. Gurigiisi camal ayuu ula dhaqmay. Halkaas uu arkay intuu siibo qoyna halkaas ka dhigay oo goy isku duuduubay oo sariirtii ninkan iyo bustihiisa dhex galay. Maxaa sugaya marka? Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay gabadha inta soo orday baal ka gasha, laakiin maya. Say saas u ahayd, gabadhii waa imaatay, cuntada iska karsatay, guriga iska haagsatay, hadhow bay musqul gasho, waa iska soo qabaysatay, bilaa buuq, bilaa problem. Markii qadada soo karsatayo guriga soo haagsatay oo soo qabaysatay ayay waxay soo baxday iyadoo shukumaan inta kusoo xiratay. Ila waa gabar gurigeedii joogta, wax mushkilada ma laha, ninkeedii le guriga ku og tahay oo guriga u jiifa, cid kale maba iyada maba u joogta meesha. Qolay musqushii kasoo baxday, shukumaana inta ugu xiran, timaha u daysan, waa soo gashay qolka, iska soo gashay tawleedka meeshan oo muraayadda ayay istaagtay. Halka iyadoo taagan, shukumaankii xiran, timihiina u daysan yihiin, qof hadda musqul kasoo baxa soo qabaysta ay tahay, ayaa mar qura albaabka lasoo tumay.
Albaabka ayaa lasoo garaacay qolka. Saanay tiri, xaggay fiirisay, sariirta u jiifaa ninkii, iridda qofta garaacaysa way la yaabtay. Iridii qofka xoog usoo garaacay, way soo aada. Marka gurigana cid kale oo joogto oo ay ka baqanayso ama ay ka xijaaban lahayd maba jirtaba. Ilaahay qadarkiisa, ninkiina wuxuu ku kacay garaacii albaabku kacay. Ninkii sariirta jiifay waa kirishbooyigii moogta. Gabadhii intay armaajo kas tagtay albaabkii saa u furtay, iyo ninkii sariirta saa uga soo toosay, iyo kiioo irida saa uga soo galay ayaa isla kulma hal maroo qura. Ninka banaanka ka yimaada muxuu isleeyahy marka? Bal adigaan hadda ku weydiinaaye, bal wuxuu isleeyahay commentiga noogu soo qor. Dee wax kaloo isdhihi kara maaba jiraba. Gabadhii waa qaawantaho, meeshaana mara ugu xiran tahay, tinta waa u daysan tahay, sariirta nina kasoo kacooya, ninkii kale waa kan. Gabadhii way yaabtay, kanay dayday, kanay dayday, kanay dayday, kanay dayday. Ninkii wuu qaraacmay, kiina waa soo istaagay, wuu qaraacmay. Wixii dhammaa filawaay ama kaag ayay noqdeen. Ninkii uu qaylo iyo qajax ku bilaabay. Gabadha iyadoo maradeedii xiran ee inta carartay reer deris dalaqu tiri, warsaana dhacday bari babaadsha. Ninkii kii intuu soo cararo maryihiisii gashtuu irida ka boodo, wuu cararay. Ninkii qaylo, wo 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 wo, balaayaa dhacday. Faamiladii iyo maaragtay reerihii meelaha kasocidaha laga soo kala jiiyo, wixii sheekada dalaq u dhex tiri. Waa la yaabay. Kirishbooyigaa lasoo qabtay. Kirishbooyigu wuxuu dhahay, ninkii kirishbooyiga ahaa ayaa lasoo qabtay, waa la wareystay. Waxaa la yidhi, niyaho, waxaan adaa isku xiree, bal kala fursida wuxuu jiraan. Aduu isla markii buuqu dhacaba dad waaweynaa soo galo. Waxaa la yidhi, arrinta dejiya, wax walba waxay ku fiican yihiin hubsiimo iyo in la baaro iyo in la ogaado ku fiican yihiin. Saddexdiina hadda islama joogtaan, mara kadibna ismaadna arkin, qof kasta waa la wareysanayaa. Waxaa laga bilaabay maaragtay kirishbooyigii wuxuu dhahay, aniga saaka salaadii waa soo shaqo tegay, roobna waa uu da-ayay, meesha gaariga aan dhiganay ayaan imaaday, intaas saac ayaan joogay, roobka ugu dul da-ayay, darawalkii waa imaan waayey, wax telefoon iisoo dira ama maaragtay ma aysan jirin. Ilaahay qadarkiisa wuxuu yidhi, intaas saac maray tahan waxaan isiri saaka saan fiyoobi kuma jirtee, bal ninkii saaxiibkaa darawalkii bal soo fiiri. Anigoo aada u qoyan oo aada u qarqarayaan guriga imid. Runtii guriga markaan irinta kasoo galay, waa guri aan imaan jirayoo dee saaxiibkay aan la imaan jirayoo maaragtay guri markasta aan ma joogi jirin, laakiin guri aan soo booqa jiray oo aan imaan jiray oo saaxiibkay aan marna furaha ka qaado, marna furaha u keeno, marba aan si ayay u ahay ninkan. Markaan guriga irinta kasoo gala waxaan dareemay guriga xoogaa kuleylaan ka dareemay, anigana aadan u qarqarsanaa, aadan u waxaysnaa. Gurigii cidlaaha imaada. Marka aniga marka qaladkaygu wuxuu ahaa inaan guriga saaxiibkay intaa imaado aan iska seexdo. Wax xumaana iyo wax dhibaataa iyo wax aniga xaaskiisa aan iska maaragtay ma aysan jirin, uu dhahay. Ayadu ma joogin, asagu ma joogin. Gurigii baan soo galay, maadaama aadaan u qarqarsanaa oo aada u qabowsanaa, dharkii baan iska bedelay, sariirtiis ayaana seexday. Kalsooni iyo maaragtay saaxiibtinimo iyo yacnaha wax naga wada dhexeeyo aad aan isugu dheerayn ayaa intaasoo dhan maaragtay ii fududeysa maahane. Xumaana aniga asaga la damcay ama aan qof ku sameynaya ma aysan ahayn. Mar qorana waxaa indhahii kusoo miirsaday aniga markaa meesha galaba, maadaama nin qabow aan ahaa oo qarqara aan ahaa, waan iska hurda show saacadaan hurda ayuu dhahay. Mar qura waxaan ku kacay oo irida garaaceeda, xataa gabadha marka guriga soo galaysay ma aana ogeyn, laakiin waxaan indhaha kala qaadoo yiri gabadhii oo dhexda mareer ugu xiran tahay oo halkan iridaa taagan oo madaxa u banaan yahay, iyada dhanna mareer xiran, iyo iridii oo la garaacay, ninka soo iridii oo soo fura, waxaasaan kusoo kacay uu dhahay. Aniga wax xumaana iyo wax dhibaataa iyo wax maanta aan reerkan la damcay ma aysan jirin. Marka waxaan codsan lahaa in arrinka halkaa lagu dejiyo oo wax dhibaataa maanta aysan sii jirin, waayo wax dhibaata maba aysan dhicin. Isagiina ninkiina waa la wareysaday, wuxuu yiri saaka roobaa da-ayo, saas aniga xaaskayga maanta aan la joogay, meeshaasaan sigaar ka doontay, waa kaasoo dee anigoo sigaarkii ku maqan baa waxaan dhacday inaan diblad iska dheelo oo cabaar aan meeshaa ku maqnaa. Markaan soo noqdana waa aniga mar qura soo gala gurigaygii, gabadhaydii oo maaragta dharla oo mareer xabadka ugu xiran tahay, madaxeeda u qaawada dhan qaawan, iyo ninkaanoo sariirta jiifa. Waxaa siriyuu yiri labadan waxaa ka dhexeeyey intaa maqnada lagaa faa'iidaystay, wax kale isma aana dhihin ayuu yiri. Qalaas gabadhiyaa loo tegay. Gabadhii waxay tihi ani saaka ninkayga waa ii joogay, Quraacaan u karsaday, halkaasaan maanta iska wada jiifnay. Kabacdina waxaan doonay adeeg qada inaan karsado. Asagoo sariirta jiifa ayaan ka tegay bay tiri. Aniga asagoo baxay ma ogeyn, asagoo maqan maana ogeyn. Dee haddii aniga guriga ninku ogahana maba isdhartireen, ayay tiri. Markaan imaadoon qolka dib mabaan ugu noqonay, qada karis iyo guri hagaajis iyo ayaan galay. Markaan qadadii guriga hawshii soo dhamaystana waa soo qabaysto. Dee naag ninkeedu guriga u joogaan ahaayo, anoo qolkii dhex taagan oo xabadka mari iigu xiran tahay oo maro kale aan gashanayn oo madaxayga timahayga ii deysan yihiin unbaa iridda la iisoo garaacay. Mar qura iridda markii la garaacay, sariirta ayaan fiirshay, mise ninkii waa uu jiifaa. Anoo yaaban oo yaa waay dheh maa iridda saasta usoo qabtaba waa soo furmatay. Ninkii arkaan taagan, halka nin ayaa jiifa. Aniga madaxayga wax kale yacni si kale u noqday tiri. Indha waa isku dhex yaacay. Kan maxaa waay? Kan maxaa waay? Ninka laba nin buu saa ka noqday. Waan sasay tiri. Markuu ninkan sariirta kasoo istaagay oo aan si saxa u arkay inuu darawalkiiya, waan arkay tiri, bahalkii inuu kirshbo inuu waa arkay, kana waaba ninkaygii. Waan qaraacmay tiri, waan sasay, waan isku naxay. Anoo dharla oo qaawana reerka dariska u galay tiri. Marka dee wax dhacayoo kale ma jirin. Qaladka ninkan guriga ka baxa ayaa sameeyey. Ninkan kale oo asna sariirta inta ima iska seexdana wuu sameeyey isagana. Marka reerka halkaasaa lagu xaliyey oo maarata sheekadii inay wax isla socda aysan ahaynoo qof walba isaga socdayoo meesha xumaan ka dhicinaa soo baxday. Dabadeedna reerka halkaasaa lagu xaliyey. Marka dhalinyarada iyo dadka iska ahlu asxaabta ah oo saaxiibada ah oo inta badan maaragtay dad waxaa jira ciyaal ziyahoo kale ama ciyaalka xaafadoo kale, yacni gurigan tag, iska joog, saaxiibkee gabadhan qaba waa dumaashiday, waa sidan, wax saa isugu qasan oon kala saarnayna ku badan. Marka haddii aadan xishood iyo istaxyo iyo ku dhaqankii diinta Ilahay nolosha aadan ku dhaqmin, tanoo kale ku qabsan karta. Haddii aad ahlu asxaab tahay, iska ilaali. Qisadaan runtii markaan aan akrinayay waxay ahayd qiso aad iyo aad iga qosliso, aad iga yaabisay ahayd. Qof kusoo qoray meesha ama gabadha kusoo qortana waxay tiri: "Qisadan oo kale haddii weligaa kugu dhacday, inay dhacda maba u malaynaya," ayay tiri. "Qisadan oo kale aniga igu dhacday inay dhacday ma u malaynaya," ayay tiri. Maxaa yeelay naag dhan oo ninkeeda sariirta u jiifa ka tagatay ee ayadoo maaragta maasha Allah intii wixii soo qabsatay isla alla ile maanta dee waaba jaanis odagaaga kuu jooga, roobna waa da-ayaa, qabowna waa jiraa, isleh ee maarata is soo hagaajiday. Haddii ninkaas baalka geli lahayd iyadoo baalka uga jirta oo iridda kasoo geli lahaa kii kale, meesha waxaa waaye facshar iyo xumaan ayaa ooli lahaydoo waxaa la dhihi lahaa way wala jiiftay. Laakiin Ilahay wuxuu ku baxsadayba inaysan naagtan warba ka helin meeshaanu sheekadan islaba soconba oo qof walba iska iskaga socday. Marka haddii maaragtay aad ahlu asxaab tahay, iska ilaali oo digtoonaaw.